Geesta kalena, degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex ayaa lagu qabtay xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegay maalinta qarannimada Somaliland. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha degmadaasi Sabowanaag iyo madaxda degmada Sabowanaag ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey guddoomiyaha degmada Sabowanaag iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee degmada Sabowanaag.
Munaasabada aad u wanaagsan ayaynu ku qabanay degmada, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo wax Ilaahay loogu xamdiyo. Anigu wax kala hadal kala badin maayo, nabadgelyadan ka hadlayaa. Nabadgelyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Maanta gobollada kale iyo degmooyinka kaleba in munaasabadaasoo kale ka dhacdo ayaa aynu aad ugu rajaynaynaa.
Maanta xuskan munaasabaddan aad baynu u hambalyeynaynaa, waayo haddii aanay maanta nabadi jiri lahayn oo aan aynaan nabad haysan lahayn, maynaan xusnayn. Laakiin maanta waxaanu ku xusanaa waa nabadda. Saa daraaddeed nabadda ay noo ilaalinayaan ciidankeena qaranku Somaliland waa aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Degmadayada qaaliga Sabawanaag aad baan u hambalyeynaynaa 18-kii May qaayaha badnaa dowladdayadu aad iyo aad ugu soo halgantay, aad baanu iyadana u hambalyeynaynaa. Maxaa yeelay waxaan kuhi degmadayadu aad iyo aad bay u ballaadhan tahay, aad iyo aad bay u ballaadhan tahay degmadayadu. Maxay haytay aad degmo u qaaliya weeyaan.
Maanta waa maalin inagu weyn dhammaan muwaadin kasta oo Somaliland garanayana 30kii sano ee madoobaa aan ka soo baxnay iyo 30ka sano ee rajada Somaliland iyo halkay marayso. Waxaa garanaya qofkii joogay 30kii sano hore madoobaa, maantana joogay 30ka sane Somaliland horumarka gaadhay. Waa alxamdulilah, waxa Ilaahay loogu mahadnaqo.
Dadweynaha reer Sabawanaag afkooda ku hadlaya, waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, ciidanka qaranka munaasabadda qiimaha le awgeed. Waxaa walaalayaal aynu ogsoonnahay bishan May aynu ku jirno waxaynu ka soo baxnay Rabadaan oo ah bil aad u khayr badan oo waxa weeyaan qiimaheeda iyo qaayaheeda leh. Waxay noogu xigtay ciiddii Ciidalfidrigii aynu iyadana si nabadgelya kusoo dhammaysanay. Waxay noogu xigto aynu la soconnaa iyadana maanta oo 18-kii May tahay. Waxaa ku xigi doona insha Allah oo inoo bilaabmi doona ololihii doorashada oo 31-ka May inoo qorshaysan inay inoo dhacdo, oo doorashadaas ku sidkana golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ah waxa weeyaan ayaynu iyadana rajaynaynaa. Ololaha iyo doorashada waxa weeyaan waa maalmo ama maalin aad u qaaliya dhammaantood intaa aynu ka soo gudubnay iyo intaa aynu kusii soconnaa intaba.